Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa goor dhoweyd xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay, waxaana sidaasi warbaahinta u xaqiijiyey Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga UCID.
Waxaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u xaqiijinayaa in xarunta CID da imika laygala hadhay xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, kaasoo aan annagu xisbi ahaan aaminsannahay inay sifo sharci darro ah lagu xidhay. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland uma dul qaadan doono, waxaanaan ugu baaqaynaa inay ka dhiidhiyaan xadhiggaa soo noqnoqday. Haddii kale qof walba halkiisa ugu imanaysaa. Maanta Ramaaxoo keliya la xidhay, berri laakiin cid walba waa la xidhaya. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inay xadhiggaa ka dhiidhiyaan, gaar ahaan deegaanka uu ka soo jeedo. Waxaan leeyahay waa in laga dhiidhiyaa, waa in la tusaa xadhiggaasi inuu xadhig xaaraana yahay, uu xadhig sharci darraa yahay. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha xisbiga inay xadhiggaa dareenkooda ka muujiyaan.
Sabab baa loo xidhay xogayaha?
Marka laga tago eed hore oo loogu yeedhay halkan oo uu ka jawaabay, oo ahayd guddoomiyaha golaha wakiilada soo eedeeyey oo uu ka jawaabay mooyaane, annagu wax kale oo ninkaa loo haysto waxaan aaminsanay in lagu haysto un maxaad u hadlaysaa, maxaad u hadlaysaa, maxaad u cambaaraynaysaa xukuumadda, maxaad waxaa uga hadlaysaa ayaan aaminsanay in lagu haysto ninkaa.
Markan aad leedahay way deegaankiisu kacaa difaaca, miyaanay loo qaadanayn in qabyaaladii aad sii horinaysaa? Miyaanay ninku xisbi ka tirsanayn markaad leedahay deegaankiisu difaaca?
Maya, anigu dareenkaan ka hadlaya, dareenka shacbigaan ka hadlaya, dareenka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Malaa dee waxa waanaad maqlayne, waxaan horreysiiyey shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inta jecel nidaamka cadaaladda iyo xorriyatul qowlku dareenkooda haka jawa haka sameeyaan.
Xogaya Ramaax waxa uu warbaahinta la hadlay ka hor intii aan la xidhin, waxaana uu sheegay:
Malaa qaar hore ay arkeenoo ka yara baqaa marka waaran iyo wax la soo qaadee. Dalku sharci buu leeyahay, ninna looga tegi maayo. Maalin baa waxa lagu yidhi ina Cigaaloo Xamar ku sii socdaa la waa lagu xidhayaa, maxaad ka doonaysaa? Wuxuu yidhi dalka looga tegi maayo, Maxamed Siyaad Barre looga tegi maayo baan leenahay. Muuse Biixi hanjabaadiisa uga tegi mayno. Way jirtaa cagajuglayn iyo hanjabaad fara badan iyo maxaad ku leedahay dowladdayada. Inama yaryaroo iminka la soo baxay oo edab daran waa kuwaan maalintii hore sheegayay, alaa naaskii hooyadood ayaa qoyan. Tan wixii loo soo looga tegi maayo, xukun kastoo xun looga tegi maayo, dalkaa la badbaadinaya. Xaq baan u leeyahay inaan sheego wixii qaldan. Haddaan idhi Baashe wuxuu leeyahay xidhiidh markuu inamada lahaa taga, muxuu u jeeday? War noo ummaddu ha ka garnaqdo dulmiga iminka annaga la isleeyahay xusbiyada ku cadaadiya, shicibkana wuu haystaa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.